Xafladani ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda xulka xaafadda Dayax kadib markii ay ku guuleysteen koobka xaafadaha degmada Baraawe ayaa waxaa kasoo qayb galay xiriirka kubadda cagta degmada, xiriirka kubadda cagta xaafadda Dayax, macallimiinta xulka xaafadda Dayax iyo taageerayaal. Xubno ka mid ah golaha deegaanka oo ugu horeeyo la taliyaha sare ee maamulka degmada Baraawe. Waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay ciyaartoydii hore xaafadda Dayax iyo martidii kasoo qayb gashay.
Wixii maanta munaasabadan weyn oo xaflad ah oo koobkii aan maamuseyno, alxamdu rabbi ilaahna gaarsiiyo, alxamdu rabbil caalamiin. Hadal badan hama buuse, kolley baa Ilaahay mahadgalin waxaa ujeedinaynaa dhalinyaradii ay koobkan oo soo xuyireen iyo guddoomiyaha Transport United. Maanta kaalin weyn ayaan ka qaatay, insha Allah isaa jaze Ilaahay jazeeyo. Marka anagana waxaan isku imaanay meesha inaan maaragtay inaan isu soo bugaayino, inaan mustaqbalka dambe iyo ilmahii soo kacayaan inaan sidaa oo kale koobka kale inaan soo hesino, insha Allahu tacaala. Hadal xaamawshe.
Markaan ka faalloodo dhalinyarada xaafadda Dayax ama deegaanka, waa niman xadaarad laho oo isbiirita lah oo rag badan hore ciyaartooy u soo ahaayeen oo la yaqaano, rag badan magacyo leh oo heer ay ka gaareen ayaa horta jiri jireen, haddana ay sii jiraan, sii jiri doonaan. Ciyaartooyda xaafadda Dayax isku dubnaashadoodii, kala dambeyntoodii ah heerkan ayaa lagu gaaray. Wax walbana waa kalsooni, niyad sannaan. Dhalinyarada waa dhalinyaro oo halyeey ah oo guulna ay wakhti walba ay soo hooyi jireen.
Annagu dhammaanteena waxaa wada nahay maanta reer Dayax. Qof walba meeshaan joogo waxaan u maleynayaa inuu Dayax garab istaag iyo intaba uu u yahay. Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Baraawe, waxaan idin leeyahay guuleysta meel walba aad joogtaan. Koobkan keligii ma rabno inuu Dayax imaado, koob walbo oo garoonka weyne Cali Cumar Sheegay uu ciyaarayo waxaan rabnaa in Dayax la keeno. Dhalinyarada waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, waxaa loo baahan yahay garabkooda la istaago dadaal. Dadaalkaasna waxaa la rabaa in la waxaa waaye la muujiyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Salaanka bacdigeed, horta waxa waaye maanta waxaana lagu marti qaaday xafladdii qiimaha badneed guulaystayaasha Dayax koobkay qaadeen, qada sharafteeda lagu marti qaaday. Taasna waxaa kaga mahad celinaynaa barsantaha ayaa mas-uulka ahaa in nala keenay meeshaan oo nalagu casuumo qadaha sharaftaa kasoo qayb galno. Taas markaa ka gudbo, waxaa leeyahay halyeeyada kooxda iyo sidoo kale xaafadda Dayax waxaa leeyahay marka labaad hambalyaa leeyahay. Taas markii laga soo tagana, insha Allah dadaalkeena meeshaa kasii wadi doonaa, waa shaqayn doonaa, sharciyada sharciyo ka adagna waa ku shaqayn doonaa.
Waxaa gabagabadii warbaahinta la hadlay madaxweynaha gruubka Baraawe Sports United ahna maalgeliyaha kooxda xaafadda Dayax, Baasi Sheekh Cabdi, isagoo aad u dhiirigeliyay ciyaartoyda xulka xaafadda Dayax maadaama ay ku guuleysteen sanado kadib koobka xaafadaha degmada Baraawe.
Kainaya na kaina gudi ya Dayax na kuambia hambalyo, chinakuambia chinakuwashukura dadaal yao wafanyizo na isa baada isa dadaal yinu fanyani mbii fanyani double fanyani gudi winu na hafa yote wantu wako wote wao uko garabuni kwinu kasami kainaya na kaina Barawa Sport United chiko garabu winu kakisaida kakula chintu na kuwashukura taageerayaasha washikee mkono na kuli mara wako garabu yitu na kuwashukura wana dhalinyaro wa hafani washikee mkono. Isa ni manzo ikopa hii kuwasichi na kutaa isiye kuwasichi na kuliwara wantu washikee garabu.
Kana Abugudul Mujitu na mrehemu tafadhali kuu katika hafla ya Dayax, naye chinamsomea dua wote witu, chinamshukura naye Mujitu na mrehemu Abugudul kaalin wen.